Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisuu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexayso golaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Isbeddel dhinacyada kala duwan ayaa ka muuqda magaalada Muqdisho, taasoo keentay in la helo goobo carruurta ay ku ciyaaraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintiisaba waxaad ku daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay inay wada shaqeyn wanaagsan ay leeyihiin golaha federeeshanka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexayso baarlamaanka Soomaaliya, isagoo xusay in halkii sano ee ay jirtay xukuumaddu ay dhowr ajendo u gudbisay golaha shacabka. Mudane Saacid ayaa sheegay inaysan kala kulmin baarlamaanka muddadii uu xafiiska joogay wax caqabad ah, isagoo intaa raaciyay in 25 hindise iyo 5 heshiis ay u gudbiyeen baarlamaanka. Waxaan halkan ka aaqirayaa in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ka dhexayso wada shaqeyn wanaagsan, waxaana halkii sano aan kasoo gudubnay aan u gudbinay 25 hindise sharciyeed iyo 5 heshiis, dhammaantoodna waxay u meelmariyeen si ay ku jirto kalsooni buuxda iyo shaqo wanaag, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu waxau sheegay in xukuumaddu ay ku kalsoon tahay wada shaqeynta kala dhexaysa baarlamaanka, isagoo sheegay inay u gudbin doonaan sanadka soo socda mooshino iyo heshiisyo kale oo intaa ka badan. Baarlamaanku wuxuu muujiyey shaqo wanaagsan oo hufan. Waxaan inagu diyaar u nahay inaan ula shaqeyno si wanaagsan. Tanina waxay caddeyn buuxda u tahay, ayuu yidhi, in xukuumaddu ay diyaar u tahay in lala xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkaa ka sheegay kulan maalintii ciidda ahayd ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inuu ku faraxsan yahay howlaha dowladda Soomaaliya u qabsoomay intii ay jirtay, uuna shaqo intaa ka wanaagsan u rajeynayo sanadaha soo socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu wadaa in 26-ka bishan Oktoobar uu hortago baarlamaanka Soomaaliya si uu khudbad ugu sharaxo waxqabadka xukuumaddiisa ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, xogeyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in ra-iisul wasaaraha ay laga dalbaday inuu kalsooni weysiisto golaha baarlamaanka. Xogeyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin warar sheegaya inay ku amreen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu hor yimaado baarlamaanka si uu kalsooni u weydiisto, warkaas oo ay warbaahintu qaarkeed baahisay. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogeyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qoraal ku soo baxay warbaahinta qaarkeed oo sheegaya in ra-iisul wasaare Saacid uu weydiisto kalsoonida aysan ahayn mid wax jira. Warbaahinta Soomaalida qaarkeed waxaa lagu baahiyey warar aanan wax ka jirin oo been abuur ah. Baarlamaankuna xaq ayuu u leeyahay, ayuu yidhi, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda la xisaabtamo, balse qoraalka la baahiyey ee ah in xukuumadda loo yeero waa mid been abuura. Isagoo sii hadlaya ayuu xogayuhu sheegeen in qodobada lagu doonayo ra-iisul wasaaraha inuu ka bixiyo amaba uu hor yimaado baarlamaanka oo u ballansan yahay ay tahay in miisaaniyaddii hore waxay ahayd inuu soo gudbiyo iyo sidii ay u hirgashay iyo caqabadihii ka hor yimidba. Sidoo kale waxa uu yidhi baarlamaanka waa in la horkeeno miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2014-ka, iyadoo kadib wasiirka maaliyadda uu iman doono oo arrinta miisaaniyadda si ambaqaadi doono. Taas ayaana ah xaqiiqda jirta oo ma jiro wax mooshin ah oo laga keenay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Zakariya Khaliif ayaa warka ka soo diray Garowe.
Ayaa garoonka iyo waddooyinka kala gedisan ee magaalada waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweyne Faroole siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland ay ka digayso Dhibaatooyin hor leh oo ka dhasha arrimaha khayraadka dalku leeyahay oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay baaritaan ku samayso, islamarkaana ay heshiis la gashay shirkado caalamiya oo shidaal baarista ka shaqeeya.
Tartan shidaal baa Soomaaliya hadda soo galay oo shirkado ajnabi ah oo ka bilaabmay dhinacaas Muqdisho, shirkado la yidhahdo Somali Som Oil and Gas iyo shirkado la yidhahdo DNO, oo midna dhinacan galbeedka ah la yiri waxaa laga siinayaa dhul ay Puntland leedahay, dhinacaasna koonfureedna Soomaaliya oo dhan, weliba gaar ahaan dhinaca Galmudug ilaa Jubbaland la yiri. Arrintaas wax badan baanu ka hadalay, qoraanna waa ka samaynay. Yay dhibaato inoo keeni dadka arrintaa ku shuqulano, yay dhibaato keeni. Shuruuc baa ka taal dalka, dastuur baa yaalla. Ciddii meeshii iyadu ay degan tahay oo awood u leh oo awooddaa dastuurku siinayo, dowladaha gobolku siinaya awoodda inay shidaalka iyadu ay leedahay, ilaa dib loogu noqdo dastuurkii oo dowladihii federaalka dhammaystirmaan, inta ka horeysa faragelinta la iska dhaaf. Shirkadahaasna waxaan leenahay ka jooga. Shirkadihii hore joogi jirayna hadday doonayaan dalka inay kusoo noqdaan, annagaa nagala soo xiriireen. Cid kale halkan keeni kadha oo odhan kadha muxuu ahay waxbaanu idinka siinaynaa ma jirto, ama cirka ha mareen ama yay marin.
Waxa uu madaxweyne Faroole sidoo kale caddeeyey in doorashada madaxweynaha Puntland ay dhici doonto sanadka 2014-ka horraantiisa. Hase yeeshee nidaamka doorasho iyo adkaynta ammaanka waxa uu sheegay in ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay xukuumadda xilligan joogta ee uu hoggaankeeda hayo, isagoo intaasi ku daray in musharaxiinta tartamaysa lasoo dhoweynayo.
Sidaa ka warhaysaan, doorasho baa Puntland kusoo socota, gacangelis badan waa ku jira. Doorashadaanu kama bedelna kuwii hore u dhici jiray, jawi nabada ku dhici doonaa. Dowladda maamulaysa, madaxda u tartamaysa tartankana waxaan rajaynaynaa inay shuruucda dalka u hoggaansamaan. Waardiye shaksiya oo guriga degan yahay iyo hoteelkiisa iyo markuu magaalo maraayo ilaalisa oo kooban iyo qoryaha ugu yar yar waa loo ogol yahay, laakiin looma ogola in meeshaan maleeshiyooyin iyo ciidamada soo gasho. Cid walba oo si nadiifa oo sida sharciga ogolya ku tartamaysana waa loo ogolyahay inuu tartamo. Marka murashax walba oo sharciga waafaqsan waa soo dhaweyn, ha u tartamo dalka si nabadgelyaah, af iyo adinbana ha laga nabadgelo, sana waa nabadgelaya. Ninana colaad uma hayno, nin walba annaga laftiga waa soo dhaweynaynaa, dadka oo wala walaalo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud waxa uu Puntland ka maqan yahay muddo ka badan bil, waxaana uu muddooyinkii uu maqnaa dalalka dibaddiisa kaga qayb galay shirar kala duwan oo caalami ah. Soo laabashada madaxweynaha maanta waxaa imanaysaa xilli dadaal xoog leh loogu jiro doorashada madaxtinimada Puntland horraanta sanadka cusub ee 2014-ka. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirada madaxtooyada, gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen mudaaharaada qaaraan loogu ururinayay wadada Ceerigaabo, sida warkan uu kusoo diray Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali ayaa maanta xadhiga ka jaray jaamacad cusub oo magaalada Ceerigaabo laga furay. Sidoo kalena wuxuu wasiirku xadhiga ka jaray dugsi sare oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ugu deeqay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigka jarista jaamacadda oo ahayd mid laysku arkay ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacaddaasi.
Wasiirada, maamulka gobolka, salaadiinta, ciidamada iyo dadweynaha sharafta leh ee maanta nagala soo qayb galay furitaanka kuliyadda shareecada ee Goolis ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda Goolis furitaankeedii iyo macadka Abubakar oo aasaas u ahaa jaamacaddaas.
Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo duqa degmada Ceerigaabo oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada jaamacaddaasi iyo sida waxbarashada gobolku ay xilligan u marayso meel sare.
Jaamacadda Golis inaanu furo, ka qayb qaadanno, dhiirigelinno horumarka shareecada iyo waxaweye diinta Islaamka.
Dhinaca kalena waxaa maanta fagaaraha Beerta Xuriyadda Nuura Ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay isu soo bax ballaadhan, kaasoo ahaa banaanbixii ugu ballaadhnaa ee dhaqaale loogu ururinayo dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Dumarku waxay u hureen dahabkooda, madax dhaqameedkuna waxay ka dhawaajiyeen xoolo nool oo kumanaan neef kor u dhaafay, halka ganacsataduna ay lacag ku dhow $200,000 ay ku deeqeen.
Degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag 25,000 oo wan ayaan ugu dhawaaqayaa, geelana 100 awr baan ugu dhawaaqayaa.
Geela waxaanu ka dhignay 40, adhigana waxaanu ka dhignay 4,000 oo neef. Waa fayska hore. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis, isgaarsiinta Golis ee Ceergaabo, halkan kaga sii dhawaaqaya inaanu anagu bixin doono fayskan hore $12,000 oo kaash ah.
Labaadka waxaanu leeyahay 10,000 oo neef weeye iyo 20 rati.
Waxaanu ballan qaadaynaa 6 kilomitir inaanu samayno.
Sakow cid kastoo halkaasi ka hadashay, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay weriyaha rugcadaaga ah Axmed Xasan Cawke oo isna sheegay inay ka saxaafad ahaan codkooda u hibeeyaan dhismaha waddadaasi.
Halkan dhowr baanu ku soconnaa, aniga iyo Cabdisalaam Hereri iyo Caliseeyo. Dee daarana ma lihin, balaa jagooyinna ma lihin, beere mahoojee, laakiinse wax ka badan baanu ku deeqannaa oo waxaanu ku deeqannaa hadalkayaga.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xaaji Cali Xasan.
Waxaana idinku mushaaraynayna insha Allahu tacaala waddada waynu samayn karaynaa, waanay dhammaanaysaa. Caadi uu leeyahay fulaygu inuu dadka khayrka iska hortaago, inuu horumarka iska hortaago, waa la samaynaya insha Allahu tacala.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
War deg deg ah oo haatanna soo gaarana, waxaa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku jira markaasi amaba ku sugnaa xaruntiisa ganacsiga, taasoo ay dileen dabley markaasi weerar kusoo qaaday dukaankiisa. Haddaba wixii warar ee kasoo kordhaa marxuumkaasi dilkiisana waxaan idinku maqashin doonaa wararkeena dambe haddii Allah wadila ogolaado. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isagoo in muddo ku maqnaa howl shaqo ah dalka dibaddiisa. Waxaana guddoomiyaha kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale odayaal, waxgarad iyo dadweynaha kasoo jeeda gobolkaasi Shabeellada Hoose, sida warkan uu nagu soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu safaro uu ku tegay qaybo ka mida wadamada qaaradda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka Shabeellada Hoose, odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaasi oo qodobo ku saabsan xaaladda gobolka ka soo jeediyey kulanka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maadaama uu waddanka ku soo noqday. Ana hadee ma u aqaano gobernatoraha, uma aqaano madaxweynaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaan sharaf iyo qadarin leh.
Taas le dawagalaan haddii Ilaahay insha Allah. Waxaana soo dhaweeyaane maaragtay gobernatooraheyna gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdulqaadir. Waxaana kusoo dhaweeyaana maalintii inka faraxda badneed oo Ciidul Carafa oo waddanka soo galay. Mid la qiyaas kara ma aha, mid la soo dhaweynayo waaye. Horan diyaaran ahayn inaan usoo dhaweyno.
Waxaa aad iyo aad farxad noo ah annakoo ah gobolka Shabeellada odayaasha u badan ka kala imaadeen degmada Awdhiigle, Afgooye, Wallaweyn, Leego, Baraawa, Kurtunwaarey, Sablaale, Marka magaalo madaxda. Waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Nuur Sidi.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi ayaa xubnaha soo dhoweeyey faahfaahin ka siiyey safarkiisa.
Nadaas aduu shaqaalun baad ka aanaysaa haddaad tagtid, hantidaas dad baa hore u shaqaystay, waxba kuma lahaanaysa, karshibooyin baad ka aanaysaa. Waddankaad u dhalatay waa kan. Jaalidaha ka soo jeeda gobolka Shabeelle Hoose kulli waa soo socdaan. Waxaan kugu bishaaraynaa kulli waa soo socdaan, qofku haray ma laha, sababtoo ah dheji dhulku ku nool dhogortiisuu lee waaye.
Dhaqan aynan garanayn iyo waxayna garanayn ay u tageen. Saalaligeeda ilmihii iyo waxoo dhanba dhaqan celina loo soo wadaa. Waddamada reer Yurubna oo u hambalyaynaynaa, iyagoo jaaliidaha ka soo jeeda gobolka Shabeelle Hoose dhaqaaleeyey, haayey, wax u taray, meengeli siiyey, waa ugu hambalyaynaynaa. Dowladaha Yurub oo dhan kala saari maayo. Marka waxaan codsanayaa haddana jaaliidaha ka soo jeeda gobolka Shabeelle, qaarna waa wada hadallay, ilmaha noo keena, ilmaha, ilmaha, ilmaha noo keena.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo hay-adaha samafalka ee dalalka Maleeshiya iyo Singapore ayaa waxay deeq xoolaha guddoonsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh Somaliland iyo xubno ka mid ah madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala wadamada Maleesiya iyo Singapore ayaa maanta si wada jira u qaybiyey kaalmo bini-aadamnimo isugu jirta 205 neef oo adhiya iyo 10 neef oo geela oo ay gowraceen, kadibna ay u qaybiyeen dadka barakacayaasha ee danyarta, xarumaha agoomaha iyo xeryaha ciidamada. Waxaana suurtogeliyey imaanshaha Somaliland ee madaxdan ka socotay hay-adaha samafalka ee ka howlgala wadamada Maleesiya iyo Singapore siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ka mid ahaa Khaliif Maxamed Warsame oo ku magac dheer Khaliif Xinwaal. Waxaana ka mid ah goobaha maanta la gaarsiiyey kaalmadan deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha oo kale ahaa Aadan Saleebaan, Koosaar iyo Cali Xuseen, qaar ka mid ah xarumaha agoomaha iyo xeryaha ciidamada ee magaalada Burco. Intii lagu guda jiray qaybinta kaalmadan bini-aadanimo waxaa si wada jira ula hadlay warfidiyeenka siyaasiyiintii hogaaminaysay hirgelinta mashruucan, madaxdii ka socotay hay-adaha samafalka ee wadamada Maleesiya iyo Singapore iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Aad baan u soo dhaweynayna labada hay-adood ee isugu jira Maleeshiya iyo Singapore. Labadan waxay ugu talagaleen inay sadaqa ku baxsadaan maalinta ciidda dadka qaxootiga ee ku nool xaafado kala gedisan oo magaalada Burco ka mid ah. Sadaqooyin ku bixi jiray runtii meelo kala gedisan. Markii aan la kulannay, waxaan ugu yeedhnay inay jiraan meelo kale oo u baahan in la caawiyo oo gobolka Togdheer ka tirsan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqada in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Together with some friends from Asia, we are here in Burao, Somaliland, to do Qurban on behalf of Singaporeans. So inshallah we hope.
Hay-addan noo keentay adeegan ah waxtarka labada geela oo hay'adda magaceeda Alqurbaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waa markii ugu horreysay ee gudaha Somaliland ka qaybiyaan kaalmo bini-aadanimo madax ka socota hay-adaha samafalka ee ka howlgala wadamada Maleesiya iyo Singapore, kuwaasoo inta badan ka howlgeli jiray wadamada Islaamka, kaalmayna jiray dadka danyarta ee ku dhaqan dalalka Islaamka. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey mashruucan ay wadeen madaxdaasi ka socotay hay-adaha samafalka ee Maleesiya iyo Singapore dadka danyarta ee maanta la gaadhsiiyey kaalmada bini-aadanimo, ugana mahad celiyey siyaasiyiinta hogaaminaysay hirgelidda mashruucaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Isbeddelka dhinacyada kala duwan leh ee ka muuqda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay keentay in la sameeyo goobo ay caruurtu ku ciyaari karaan xiliyada munaasabadaha iyo xiliyada kaleba. Haddaba mid kamid a goobahaasi caruurta ay ku ciyaarayeen ayna markaasi ku sameynayeen ciyaarahooda ayaa waxaa tegay waryaheena Salmaan Jamaal Saciid, warbixintana inooga soo diray.
Jawi ciideeda ka gedisan kuwii sanadihii hore ayaa haatan ka muuqata magaalada Muqdisho, taasoo sabab u ah amniga iyo isbeddelka haatan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Goobo damaashaad ayna waqti ay ku qaataan caruurta iyo weliba dadka waaweyn ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Goobaha qaar markaad booqato ayaa arkaysaa caruurta Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya, islamarkaana waqtigooda ku qaadanaya qalabka ay caruurtu ay ku ciyaaraan oo dhowr nooc isugu jira, iyadoona caruurtaasi ay wejiyadooda laga dareemayo farxad xad dhaaf ahi.
Ciid wanaagsan.
Haye, ka war ciidan?
Ciidan aad iyo aad u faraxsanahay. Ciid ciid lamid ah weligeena ma soo marin.
Haye, ka war ciidan? Waa ciidda samaha?
Haa.
Haye, maxaa ku ciyaartay?
Wiifo iyo tareen iyo
Wiifow iyo tareen.
Dabaalo.
Haye, ka waran ciidan iyo ciidihii hore?
Ciidana fiican.
Maxay ku fiican taha?
Kala diyaar.
Haye, hadda marsimaa gelinay?
Haa.
Haye, xaafadda ka timid?
Nambar 4.
Nambar 4 ka timid. Haye, ka waran ciidan?
Ciidda way fiican tahay.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay u kala duwan yihiin?
Isku mid.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid lamid.
Ka waran ciidda?
Aad ay wanaagsan tahay ciidan.
Haye, ciidda aaw dharkaaga?
Dharkay meeshaad soo qaadan.
Waaya, waxaa dharka inaa ku ciidaysa malaynaye.
May.
Maanta waa maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Sidaad daawanaysaan, halkan aynu ku sugannahayna waa xeebta Liido oo ay u soo damaashaad tageen kumanaan Soomaali ah oo ka kala timid degmooyinka kala gedisan ee magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale dadka halkan ku sugan iyo weliba guud ahaan magaalada Muqdisho ay dareen wanaagsan ay ka muujiyeen ciiddani oo ka duwan ciidihii hore.
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeyo Muqdisho ciidihii horeeto. Qalabkan carruurta ma oolin, wax weynaa lagu soo kordhiyay. Hadda ciyaalka meelay ku farxaan haystaan, meelay ku cayaaraan haystaan. Ciidihii hore ciyaalada laamiyada iyo guryahay ku cayaari jireen.
Ciidaa ciid fiican waaye. Ciiddaan leeb ku ciidna Muqdisho sidaa tahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa dadka.
Waa gartay, ciiddana ciiddii kugu horeysa Muqdisho ku ciiddi miya?
Haa.
Haye, xaggee ka timid?
Waxaa ka imaaday Sacuudi Carabiya.
Waa aad iyo aad u kala fiican yihiin ciidihii hore iyo ciidan, isku mid maaha. Meel saan oo kale weli maan arkin Muqdisho. Marka waa bilow fiican waaye ciidihii hore, ciidan aad ugu fiican.
Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay ciidan, ciiddeeda caafimaad iyo nabad Ilaahay anugu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaaliya waxaa salaamaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaa salaamaya dhammaan family hori. Waxaa ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa salaamaya wariyowga gobolka Awdal oo lefteen. Waxaa salaamayaa weriye Cabdisalaan Siciid Saalax oo ka shaqeeya Universal TV. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaa salaamaya wariyowga Muqdisho, Somaliland, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa
Reer Saaldeeye, walaalahay oo ku kala maqan Norway, Sweden, Ingiriiska, Denmark, Hargeyso, Xamar, kulli dhammaan ciid wanaagsan.
Ciiddaa ciidka wanaagsan weligay ma arkin. South African ka imaani, dalkeena dal loogu fiican weligay ma arkin.
Walaalow, magaalada Muqdisho waa nabad marka koowaad. Haddana baddaa joogno, waa taqaanaa, Liido waaye. Si farxad oo bashbash iyo barwaaqa u iideynaa yah. Marka hadda waxaa rajaynaynaa insha Allah inaa Soomaalida heesteen waddaniga inaa qaadnaa rajaynayna insha Allah. Annaga iyo dhalinyaro badan oo kooban oo walaalahaya inay ila qaadaanaan rajaynaya insha Allah. Soomaaliya
Soomaaliya. Ciidihii hore marka la barbar dhigo mida sanadkani, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Muqdisho waxay hore u soo martay xilli ciideed aan laga dareemin inay ciid tahay sababo dagaalo ka jiray awdeeda, balse wax walbo haatan waa ay isbedeleen, waxaana muuqanaysaa in waddadii xasiloonida nabadda ay Soomaaliya ay cagta ay saartay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Daljirka Dahsoon ama ex baarlamaankii hore oo ahayd goobihii ay maalmaha munaasabadaha lagu soo bandhigi jiray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, oo tan iyo markii burburtay dowladdii dhexe aanan lagu soo bandhigin wax ciyaaro ah, ayaa ciidanna waxaa lagu soo bandhigay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ahaa ee looga bartay goobahaasi, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Tumista iyo dheesha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka qayb weyn ayay ka ahaayeen farxadda munaasabadda Ciidda Carafo. Ayaa sanadkan munaasabadda Ciidda Carafo waxay ahayd goob lagu oogay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kuwaasi oo ka dhacay barxaddii hore ee baarlamaanka iyo taalada Jarjirka Daahsoon. Ciyaarta walasaqada, beereyda, caweys jugweynta, dhaantada iyo kabeebeyda ayaa ka mid ahaa ciyaaraha lagu qabtay halkaasi, waxaana usoo daawasho tegay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Caruur, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo usoo daawasho tegay ciyaaraha ayaa kolba goobta ku boodayay kolka ay qaado xamaasadda ciyaaraha. Markii ay soo gabagaboobeen ciyaarahaasi oo loogu talagalay munaasabadda Ciidda Carafo, ayaan waxaa mikrofonka TV-ga caalamiga Universal la dhex qaaday Qaar ka mid ah bulshadii usoo daawasho tagtay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Horta asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta dhan jooga magaalada Muqdisho, gobolada, wadamada kale. Anigoo ah Muniir Maxamed Xuseen, waxaan salaamayaa khaasatan dadkayga oo degan dalka Ingiriiska, eedada Seynab Xuseen, eedada Aamine Xuseen, caruurteedii, saygeedii. Ka helaa jiro ciyaarta dhaantada, maadaama sidii ragga dheelay ee dumarka aan arkay, waana ka helay.
In badan.
Maxaa ciyaaraha ku jeceshahay?
Ya?
Maxaa ku jeclaatay ciyaaraha?
Cayaaraha waxaa ku daqi lahaa hidihi dhaqanka waaye, waxaa ka helaa dhaantada inaa dheelo si wacan.
Warsame Joodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Banaadir oo goobtii lagu ciyaarayay ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka aan kula kulmay ayaan wax ka weydiiyey ciyaaraha.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed, waan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in bilicda iyo sharafka iyo nabadda Ilaahay u soo celiyo. Muddo aan qiyaasayno ilaa 25 sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meeshaan xafladaha xilliyada munaasabadaha mataqaanaa ku ciyaari jiray, waayahan sooma laaban, ma jirin mataqaanaa xafladihii iyo ciyaarihii iyo dhallinyarada bogaadinta iyo isugu imaan jireen. Waa ku faraxsannahay, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa dhallinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed dib isugu soo laabtay.
Xaflad dhiirigelin ah oo loo sameeyey fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ka qayb galay, warbixintaasna inoo soo diray.
Fanaaniinta munaasabadda lagu soo dhoweynayay abwaaniinta ayaa kala ahaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura iyo Maxamed Axmed Qoomaal. Sidoo kale waxaa halkaasi gabay ka tiriyey abwaanka Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaana, islamarkaana sameeyey ruwaayadii heese badan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdulqaadir Axmed, waxaana ay sheegtay in ujeedada munaasabadan ay tahay dhiirigelinta fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo soo dhoweynta fanaaniinta iyo abwaaniinta kale ee ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Barnaamijkan oo maanta iskugu nimid ciidda waxay tahay waxaan ku soo dhowaynaynaa fanaaniinteenna qaaliga ah ee waddaniga ah ee dalkooda hooyo jecel. Kuwa kalena waxaan leenahay sida Qoomaal iyo Hibo Nuura iyo Sangub ee u yimaadeen u imaada. Qof walba saacaduu dhimanaa, malakamoodka waqtiyuu leeyahay. Ku soo dhowaada dalkiinna hooyo, yuuse barafkeedu ku dilin meelo cidlaa. Dadka degan gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaa nabaddan yarta ah ee aan ku raaxaysanayno. Nimankii nabadiidka waa naga baxeen, laakiin qabyaaladda ha la joojiya, la soo celinin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda, Cali Axmed Guure.
Waxa lagu gaari karana waxay tahay inaynu midnimo, dowladnimo, dowlad ayaa leh har la harsado, dowlad ayaa nagu filan. Marka aynu taageerno nabad, aynu ka shaqayno wax alla wixii inaynu xafladayno isku nimaado ka hor imaanaya oo diidaya oo qalaaqal iyo cabsi nagu abuuraya, waa inaan ka wada hor tagnaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Muslim Aid ee ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa ay deeq hiliba ay u qaybisay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Garowe xilliga fadliga ciidda Ciidul Adxaaga awgeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Qaybinta deeqdan hilibka oo la siiyey ku dhowaad 200 qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa waxaa gacan ka geysatay hay-adda Muslim Aid oo arrimaha gargaarka bini'aadanimada ka wada deegaano badan oo ka tirsan dhulka Puntland. Qaybinta deeqdan hilibka ayaa lagu soo beegay iyada oo lagu guda jiro maalmaha hore ee dabaaldega xuska munaasabadda ciidda, waxaana dadka la siiyey deeqdan ay ka mid ahaayeen kuwa u nugul inay helaan hilibka udxiyaha sida ay diinteenna Islaamka qabto. Mid ka mid ah haweenka ku jira goobta laga qaybinayay deeqdan hilibka ahayd ee kaamka Jawle magaalada Garowe ayaa sida ay u aragto arrinta qaybintan iyo soo gaarsiinta deeqdaasi uga warantay TV-ga caalamiga ee Universal.
Ta ka dambaysa aayadda Muslimeed mahad baan u naqayaa taakooda inoo keentay ee halkaa yaala ee ummadiisoo ciidalxadaha ee masaakiinta ahayd ee barakaca ahayd Ee Washington ay u keentay mahad weyn baanu uga celinaynaa. Muslim Aid mahad weyn baanu u celinaynaa. Waxaanu kale uga baahanay waxaayo wax ka badanba inay noo keento ayaanu uga baahanay wiilasheeda.
Mas-uulka hay-adda Muslim Aid ugu qaabilsan deegaanada Puntland, Injineer Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, oo ka hadlayay deeqdan ay gaarsiiyeen dadka u nugul inay helaan kaalmooyinka bini'aadanimada ee ka yimid deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Garowe, waxa uu sheegay in tani ay ka mid tahay deeqaha ay ugu talagaleen in ay siiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanada Puntland.
Sidoo kale maanta waxaan halkan joogno waxay tahay Jawle IDPS, xarumaha ugu waaweyn ee Garowe barakacayaasha ay ku sugan yihiin, oo hay-adda Muslim Aid UK ay maanta ku qaybinayso xoolo, ama aan idhaahdo xoolihii Carafada loogu talagalay ilaa iyo 900 oo qoys. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii lacagaha iyo donationkaa soo sameeyeen inuu Ilaahay sacrifice uga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta qaybinta deeqdan hilibka gargaarka ah ee ka timid hay-adda Muslim Aid kana howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo qulqulka dadka naftooda kala soo baxsaday dagaaladii ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland ay kasoo yeeraysay maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin ku aadan in ay yarhaadeen kaalmooyinkii dhanka gargaarka ahaa oo ay heli jireen. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa la dilay isagoo ciideysanaya kuna ciideysanaya magaaladaasi. Haddaba sidii loo dilay muwaadinkaasi ayaa warbixin ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waa waryaheena Deeq Darajo.
Iyadoo lagu jiro maalmaha farxadda badan ee ciidda ayaa haddana waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo lagu dhex toogtay goobtiisa ganacsi. Ma jirto cid loo qabta dilkaasi loo geystay Allah u naxariistay Axmed Xasan Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan magaalada Cape Town, kaasi oo maanta salaadii ciidda la dukaday asxaabtiisa iyo muslimiinta South Africa oo maanta qaarkood ay ciidayeen. Ayaa waxaa arrintaasi dilka ah dabagal xogan ku hayay jaaliyadda Soomaalida oo dhowaan laga dhex doortay guddi si weyn u dabagala dhibaatooyinka soo noqnoqday, sida uu sharxayo gudoomiyaha jaaliyadaasi Yuusuf Cumar Axmed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magacayga waa Yuusuf Cumar Axmed, anigoo ku hadlayo magaca Safe Somali Community, waxaan dhammaan Soomaalida uga tacsiyeynayaa walaalka daqiiqada ka hor ku geeriyooday tuulada Kaliija, Axmed Xasan Yuusuf. Ilaahay sabriga iimaan ha naga siiyo dhammaan iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegay. Ilaahayna jannadiisii fardowso. Gacanka gardaran ayaa ku dishay ganacsigiisa asagoo ku jira howlihiisii shaqo. In dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maalin kasto bilaa macno loo dilaayo in aan registration ku samayno, wixii karaamkaynaha aan qaban karnana dowladda South Africa aan kala hadalno. Waa iska dareemi kartaa awooddayna intay la eg tahay, laakiin waqtigay naqataba waxaa imaan doono waqti un lagu xisaabtamo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaal Soomaaliyeed oo ganacsada ah oo xaruntiisa ganacsiga lagu dhex dilay daqiiqado ka hor, oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Xasan Yuusuf. Waxaa lagu dilay Cape Town, gaar ahaan Khayelitsha. Waxaana aada iyo aada uga xunnahay geerida walaalkeen ku timiday iyadoo lagu jiro xilliyadii farxadda iyo reynreynta inay kusoo aado, macnaha haddana geeri naxdin leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga baryaynaa in Ilaahay uu sabariyay baan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Yuusuf.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkii hore ciidan oo kale ayay ahayd mar sidan oo kale lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed isla tuuladaasi oo lagu magacaabo Khaliija, islamarkaan ah tuulada ugu badan ee lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed, inkastoo sanadihii u dambeeyey ay ahayd meel aada u xasiloon haddii loo eego tuulooyinka kale. Maxamed Deeq Musan Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo dhex yeelay naadiyada ama kooxaha ka dhisan magaaladaasi Kismaayo. Haddaba koobkaasi yaa hantay, sideese ciyaartaasi ku dhammaatay? Waryaheena Ceente ayaa inoo sharaxaya.
Ciyaartan maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Wama Stadium ee magaalada Kismaayo ayaa waxay ahayd mid final, islamarkaana ay isaga hor yimaadeen kooxaha Kasiima iyo Isku Filan ee ka wada tirsan sideeda kooxood ee heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose. Ciyaarta oo si dardar ah ku bilaabatay ayaa waxa ay labada dhinac ama labada koox ay soo bandhigeen ciyaar aada loola dhacay, iyadoona dadweynaha ama taageerayaasha labada koox ay soo buux dhaafiyeen Garoonka Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa waxaa gool la timi kooxda Isku Filan oo uu u dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee loo yaqaano Maxamed Deeq Adriano, iyadoona qaybtii koowaad ee ciyaarta ay ku dhammaatay 1-0. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa haddana u suur gashay kooxda Isku Filan inay gool kala dhaliyaan, ayadoona goolkaasi uu dhaliyey Cabdifataax Eligey oo bedelay ciyaaryahankii goolka horey u dhaliyey. Waqtigii ciyaarta loogu talagalay ayaa waxa ay gebi ahaanba kusoo idlaatay 2-0 oo looga badiyey kooxda Kasiima ee ka socotay xaafadda Calanley. Intaasi kadib waxaa koobkii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Jubbada Hoose la guddoonsiiyey kooxda Isku Filan, waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gudoomiyaha Olimbikada gobolka Jubbada Hoose.
Galabta waxaan soo gabagabeynaynaa cayaar ka dhexeyso Stadium Waamo ay labada koox ay cayaarayaan, Kasiima ayaa halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u furnaynaa koob guddoonsiino qoladii guulaysato.
Ku darsanaynaa laba erayaan ku darsanayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Olombikada. Waxaa weeye maanta waxaan taaganahay farxad maalin iid. Waxaan rabnaa dib u heshiisiinta gobolka Jubbaland State waa in laga bilaabaa cayaaraha. Ma ahan laba odayaal oo laisu geeyey oo mataqaana oday dhaqmeed ah oo meel la fadhiisay. Waa in xaafada la qabtaa, waa in cayaaraha laisku soo dhaweeya, waa in dadka isdhex galaan. Meeshaan qabiil ma lahan, dad ma lahan. Cayaaraha waxay ku soconayaan si walaaltinimo iyo horukaca. Dib u heshiisatana waa in cayaaraha laga bilaaba.
Ay magaalada Dira ee dalkaasi Suuriya ayaa la sheegay inay ku dhinteen dhowr qof. Qaraxaasi ayaa la sheegay oo lagu soo xiray amaba loo dhigay gaari minibas ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad u badan haween iyo caruur. Magaaladan uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meeshii ugu horeysay ee kacdoonka Suuriya uu ka bilowday sanadii 2011-ka. 21 qof ay ku jiraan afar caruura iyo lix haweena ayaa ku dhintay ayaa la yiri qaraxaasi, kaasoo ka dhacay magaalada koonfurta ku taala ee Nowa. Magaalada Dira, goobtii ay ka dhalatay kacdoonka Suuriya ayaa oo lagaga soo horjeestay madaxweynaha Bashaar al Asad. Wadamada Carbeed ee gobolka iyo ururka Muslimiinta ayaa ku baaqay xabajoojin maalmaha ciidda awgeed. Korjoogayaasha ayaa sheegay in lagu dilay dalkaasi Suuriya in ka badan 115,000 oo ruux oo markaasi ay dileen ciidamada dalkaasi Suuriya. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xig haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantan waxaan leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.